Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulunto fayla fiirsidaala ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobadanka doorka roon walibaa kumid aha. Ku dhowaad 100 askari oo ku tirsan ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed oo tababarnan heli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulan iyo qaban gaabiyeen dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo laka taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ahta musharaxan teegan madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xarun ganacsi oo cusub oo laka furi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeerka seedi baro koontaroolada oo ka taalan duleedka magaalada Muqdisho. Binaan rooga Soomaaliyeed oo abaalmarino gadoonsi madaxa ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyihii ciidanka badda Soomaaliyeed oo dhowaan la magacaabay oo heshay la wareegay. Guddoomiyiga hore ee gobolka Hiiraan oo deeri magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka banaanka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka fiirsan doontaan waliba kumid aha hogaamiyaga Daacish oo muddo dheer kureed la dheegay odshay. Intaas waliba ay ahaayeen qodobadan ku weynayn warkaana hatana ha ka dhawaada yoogii oo shishalbasan.